Aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Waxaan rabaa walaalahayga qaaliga, gadaal taleefanna idinkaga soo diri mayne, meesha aad joogtiinaan idinla joogaynaa.
Halkaa jooga marka, halkaa jooga, isdiyaariya, halkaa jooga, dabarjebin dhinacyada iska fiiriya, bartaa iyadaa istaaga.
Markaan xafiiska imiday, waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa.
Hirshabeelle iyo meeshan lagu dagaalamaya yay u tahay macqal, u tahay macqal, yay aasaas u tahay. Yaa ka soo jeeda? Madaxweyne Xasan Maxamed. Yay ishayaan Al-Shabaab? Madaxweynaha dowlad madaxeeda yaa waay? Madaxweyne Xasan waay. Haddaba meeshiisa uu ka soo jeeday aasaaska waay halkee waaye? Hirshabeelle waay. Meelahaasaa ka mid ah, meelo badan, laakiin meeshaa ka mid ah. Kow, kow, laba, laba, laba.
Waa sababta marka.
Taliyaha ciidanka yaa waay? Isla meesha ka soo jeedaa waa labo. Ma fahamtay? Marka in la challenge gareeyo oo waxaa weeyaan ay challenge gareeyaan oo shacabkii area deganaa waxaa weeyaan dhibaato loo geysto, la isku dayo in shacabkii la iska hor keeno madaxweynihii, shacabkii iyo taliyihii la iska hor keeno, shacabkii iyo maamulkii Hirshabelle, madaxweyne guud igu dar oo isagana ka soo jeeda deegaanka maamulaya, la iska hor keeno, la istuso hadaf ay kala yihiin waaye.
Al-Shabaab hadday ku riyoodeen ay leeyihiin AMISOM baa baxaysa oo meeshii annagaaba qabsanayno, tii Kaabuul ka dhacday diyaaradaha baalalkoodaa la qabsanayaa, ma jirto waxaas, hal xaba kama jiree. Ee horta meeshan Muqdisho Kaabuul ma ahan, ee Muqdishona Dimashqo ma ahan, Axmedkiinana Axmedu Sharac ma ahan. Saas horta iyagaan u sheegaya.
Fiqigii iyo diintii iyo qabiilkii wax oo dhan iswaafajiyey. Marka ayagoo Daalibaan ah oo caalim ah ayaa haddana wuxuu yahay kaaba qabiil yahay oo la isqaatay. Ma fahantay? Niman oo waxaa weeyaan noocaasa waaye, oo midda kale marka la fiiriyana beesha caalamkana aan dhib u qabin, oo xuduudda dowladda Afghanistanna ku eg, beesha caalamka la tacaamulaya, UN-kana ku jira, safiirna samaysanaya. Ujeedadoodu ay tahay inay midnimada Afghanistan ilaaliyaan, madaxbannaanida ilaaliyaan, waxa ay rabaan ayaga oo shareecadan ay ku dhaqmaan.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waraysi kooban ayaan halkan ku qaadi doonaa. Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah falanqeeye dhinaca amniga ah iyo aqoon-yahan cilmi baare ah ayaan kala sheekaysan doonaa isku ekaashiyaha iyo kala duwanaanshiyaha kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Hay'atu Taxriir Ashaam oo dalka Syria la wareegtay, islamarkaana uu hogaamiyey Axmed Sharac, horena loo oran jiray Abu Maxamed Al Jawlaani, ahaana ninkii aasaasay hay-addii la dhihi jiray Jabhatu Nusra, iyo sidoo kale kooxda Taalibaan ee la wareegtay gudaha waddanka Afghanistan. Haddaba dagaalada Shabaabka iyo dib u karaar qaadashadooda deegaanada gobollada Shabeellada Dhexe ma waxa ay la tusaale tahay isbedelada ka socda caalamka? Maxayse tahay doodda arrintaasi la xiriirta ee hadda qaar ka mid ah taxliilayaasha amniga iyo aqoon-yahankuba ay faalleynayaan? Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf, aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka inaan ku kulmayno. Ugu horreyn, si aan wax badan u fahanno, kooxda Shabaab waayadii ugu horreysay iyagaa la weerarayay, saldhigyadooda la burburinayay, dagaalla ayaa ku socday, deegaano fara badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku yaalla lala wareegay. Inay hadda dib dagaalla u bilaabaan maxaa asal oo had isleedahay?
Cabdicasiis, horta marka waxaan salaamayaa daawadayaasha barnaamijkan ayaan salaamayaa meel kastoo joogaan. Adigana waad mahadsan tahay inaan fursaddan aan ku falanqeynayno barnaamijkan runtii muhiimka ah, saameyntiisa leh ee dadku aada isweydiinayaan. Su-aashan waxay u baahan tahay in wax yar aan dib u noqono. Ururka Al-Shabaab waxaa weeyaan laga soo bilaabo 2007-dii, waxaan filayaa in uu si fiican soo caanbaxay. Marka waxay galeen dagaalo kuwan hadda maanta ay galeen ama Shabeellaha Dhexe la isku hardinayo, dagaalo ka culus bay galeen. Waa midda labaadee, dhul badan ayay haysteen 2011-kii August wixii ka horreeyey. Markii magaalada Xamar ay ka baxayeen 2011-kii bisha August markay ka baxayeen, waxay haysteen dhul fara badan bay haysteen, ceelasha biyaha ayaga joogay dhinacana, yani magaalada dhulka haysteen aad u ballaarnaa. Midda kale saddexaad, markaan dib aan kugu celiyo dagaaladii geli jireen, waxa weeyaan dagaalada hadda maanta meesha ay lagu dagaalamahayo ilaa 2016-kii waxa weeyaan waa lagu dagaalamayay, yani mathalan meelaha qaarkood dagaala ka socday. Marka waxay ahaayeen dagaaladan ma ahayn, ma garanaysaa, mid soo Wax cusub hadda surprise ah horta ma jirto. Midda kale waxaa weeyaan dowladduna waxay ku jirtay dagaal 2022-kii bisha August laga soo bilaabo ilaa sanadkii hore dagaal bay ku jirtay. Meelo badan oo aan Al-Shabaab lagu jebiyey oo waxaa weeyaan lagu wiiqay awooddoodana waa ay jirtay, ama ha noqoto Jubbaland ama ha noqoto Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ama ha noqoto Galmudug, marka ama ha noqoto dagaalkii bishii July ka dhacay Bakool iyo areada oo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka, dowladda deegaanka iyo Al-Shabaab ku galeen oo lagu jebiyey. Marka markaan si guuda wax u akhrino, ururka Al-Shabaab waa urur oo waxaa weeyaan la falgalay cimilada dalka jira, maamulkiisa leh, waxaa weeyaan kolba tab cusub la soo baxaya, laakiin wax cusub maanta uu keenay oo maanta lagu faani karo ama la isweydiin karo ma jirto, aan ka ahayn waxaa weeyaan bushaadan iyo dagaaladan weerarka ay qaadeen oo laga yaabo inay waxay u doorteen Shabeellaha Dhexe ay tahay istaraatiijiyad kale ay qaateen oo welina kusoo aaday bisha Ramadaan. Laakiin guud ahaan markaan fiirino, wax hadda surprise ah ama hadda aan isdhahno guluf colaadeed oo ka duwan wixii hore ayaa bal xataa hadda ka hor bay ka xoog badnaayeen markii loo fiiriyo maanta waxay sameynayaan.
Waxaa jiray gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa jiray wax istaraatiijiya u doorteen. Akhriskaada, maadaama nimankaanaad horey qoraallo badanna uga samaysay oo weliba majallaad waaweyn oo adduunka aad ku qortay iyo weliba buugaagna aad ka samaysay oo Daacish ay ka mid tahay, wax badan aad runtii ka fahamsan tahay, maxay Shabeellada Dhexe ku dooranayaan?
Shabeellada Dhexe waxaa lagu doortay dhowr arrin. Horta waa midda koowaade ee nimankan laga soo bilaabo bishii January sanadkan, caalsaaraha miidiyaha ama dagaalada waxaa kala wareegay Daacish. Soo lama soctido? Yani waxaa weeyaan Puntland ayaa weerar adag ku qaaday Daacish Calmiskaad, khasaaro badan bay gaarsiiyeen. Waxaa weeyaan caalamkii oo dhan baa ka hadlay. Waxaa ka qayb qaatay Soomaaliya, waxaa ka qayb qaatay Maraykanka, waxaa ka qayb qaatay Ethiopia, waxaa ka qayb qaatay Kenya, Imaaraadka, waxaa ka qaatay Ingiriiska. Waxay noqotay international mediahii waxaa galay Daacish. Taa horta waa mid inay wax sameeyaan jug ah oo ay dib ugu soo noqdaan iclaam karto. Taa waa mid horta. Midda kale labaad, guluftii ka dhacday dowladdu qaaday 2022-kii bishii August 15-keedii oo ku xidhnayd July, isla July ku xidhnayd sanadkaas, ee guulaha laga gaadhay Hirshabeelle, Hiiraan iyo dhulkan kale hadda ma garanaysaa hadda ay kusoo ordahayaan ilaa Galmudug la gaadhay, waxa weeyaan waxay dhabar jab ku ahayd Al-Shabaab oo aan arrintaa ku fikirinin. Arrintii marka waxaa dhacday marka in ay dowladdu 2024-tii sanadkii hore in la yaraha mashquulay, la nastay, nasashaa la galay, iyadoo lagu mashquulay kiiska Ethiopia, iyadoo laga yaabo in nasashadu ay ahayd in la isdiyaarinayay, guulo badan oo la gaadhay oo dhul badan la qabtay. Taa lafteeda marka fursay heleen nafis, marka fursay heleen ciidamo wax bay diyaariyeen, marka tijaabay noqotay marka inay meesha isku tijaabiyaan. Midda kale saddexaad ee meesha ku jirta waxaa weeyaan areadaas waa area u nugul in beeraha la isku diro. Ya yani waxaa weeyaan hadda tusaale ahaan markii Hiiraan la fiiriyo oo kale, way adkaatay inay galaan, dhex galaan. Waa Shabaab fursad mayna ka helin, weli way midaysan yihiin, weli waxaa weeyaan meeshii laga jebiyey dagaal adag baa ka socda. Dhinacan kale lafteeda dagaal waa ka socday oo waxaa weeyaan raganimo bay lahaayeen oo nimanka way fogeeyeen, laakiin dulduleelaa jirta yaa jiri karaa, yaa jiray ay ka faa'iidaysteen oo laga yaabo inay noqoto dad miyay daalay, laga yaabo inay noqoto dad dana gaar raadsanaya, laga yaabo inay noqoto yani anyway waxa doonta dheh.
Ay ka faa'iidaysanayaan.
Taa middaas wey. Midda saddexaad ka mid ku sheegaya, Hirshabeelle iyo meeshan lagu dagaalamayo yay u tahay macqal, u tahay macqal, yay aasaas u tahay, yaa ka soo jeeda? Madaxweyne Xasan Maxamed. Yay ishayaan Al-Shabaab? Madaxweynaha dowlad madaxeeda yaa waay? Madaxweyne Xasan waay. Haddaba meeshiisi uu ka soo jeeday aasaaska waay halkee waaye? Hirshabeelle waay. Meelahaasaa ka mid ah, meelo badan, laakiin meeshaa ka mid ah. Kow kow laba taliyaha ciidanka yaaba isla meesha ka soo jeedaa waa labo, ma fahantay?
Waa sababta marka
Marka in la challenge gareeyo oo waxaa weeyaan ay challenge gareeyaan oo shacabkii area deganaa waxaa weeyaan dhibaato loo geysto, la isku dayo in shacabkii la iska hor keeno madaxweynihii, shacabkii iyo taliyihii la iska hor keeno, shacabkii iyo maamulkii Hirshabeelle, madaxweyne guud igu dar oo isagana kasoo jeeda deegaanka maamulaya, la iska hor keeno, la istuso hadaf ay kala yihiin waaye.
Agaasimaha hay'adda nabad sugidda.
Haddana yes, ha haddana isagana waxaa waa Hirshabeelle waaye.
Marka meeshii waxay noqotay Hirshabeelle caqligii iyo maskaxdii iyo awooddii laga dhaqaajinayay dowladda noqotay. Marka mataqaana maska marka la weeraraya, maxaa la dhahaa? Mas madaxa laga togtaa, soo ma?
Mhm.
Fikrad noocaasa way jirtaa.
Mhm.
Waxaa kaloo jirtaa qodob kaloo afraad oo isagana muhiim ah oo ahaa nimankan istaraatiijiyaddii ay ku dagaalamayeen xarbi cisaabaadka waxbay ka bedeleen.
Maxay ka bedeleen?
Waxay ka bedeleen, hadda ka hor dagaalay geli jireen oo lafajabis ah, waxaa kaga dhiman jirtay 100, 50, meelaha qaarkood 200. Hadda Jubbaland oo kale meeqa ka dileen?
Barjeexo.
Barjeexo kale.
Mhm.
Waxa weeyaan dagaaladii kale ay galayeen xataa Hirshabeelle ama Hiiraan waa lagu baabiyey. Qorshihii noocaas way bedeleen. Waxay u bedeleen in aynan dhimanin, in dhimashadooda ay yaraato, inay raadiyaan weakness meela oo ma garanaysa xad cisaabaadka moogta. Waxaa weeyaan marka laga hadlayo in intii la qaybiyo ayagii 30 30 loo qaybiyo, 50 loo qaybiyo, oo ay isticmaalaan bahasha maxaa la yihahdaa,
Mhm. Dhugdhugleyda.
dugliyada la isticmaalo. Waxa weeyaan waa narrative, waa qorshe cusub waaye, ma fahantay? Marka 10, 15 ama 20 ayaa meel tegeysa, haddana waxa weeyaan meel kale tegayaan. Waxaa laga yaabaa in si kiis u weerareen dagaalkii marka ay samayn jireen hadda ka hor, inay intii waxaa weeyaan shan gaari lagu dhufto, haddana ay cagmaris ma jiro. Kaas maaha, kan waa ka duwan yahay, waa ka duwan yahay. Waxay isticmaalayaan kathaafa xadidiya, tiro fara badan, oo waxaa weeyaan dhulkii loo qeybiyey, oo waxaa weeyaan orodkooda degdegooda uu yahay weeyaan.
Mhm.
Laakiin ciidan oo sida dowladoo kale ah ma aha, laakiin waa ciidan qaabka loo soo diyaariyey.
Diyaarsan.
Badanaana waxaa lagu isticmaalaa xarbi cisaadka loo isticmaalaa. Marka markaan kuu soo kooba, marka khulaasta kuu summarize kuu sameeyo, ujeedada ay keliyihiin horta intaas waaye.
Mhm.
Midda kale dee oo ugu dambeysana waxaa weeyaan Ramadaanka kusoo aaday, ayaga laftooda waxaa weeyaan labadii sano ugu dambeysay maynan wax weyn ayna qabanin.
Mhm.
Khasaaraha wuu ku socday.
Mhm.
Waxaa weeyaan dhul badan baa laga qabsaday, dhaawac badan baa soo gaadhay, cirkaa laga duqeeyey oo rag badan baa laga laayay. Marka laftooda inay iltiqaad al anfaas, inay nafis helaan oo ay ama laftooda ay soo laabtaan oo ay dhahaan waxaa weeyaan wax waan qabanay weeye, laakiin waan joognaa.
Waan joognaa.
Laakiin istraatiijiyan marka loo fiiriyo, dagaal oo waxaa weeyaan tahdiid ku sameynaya dowladda Soomaaliya ama Hirshabelle ku sameynaya maaha.
Aad baan kuu fahmay. Waayadii ugu dambeysay waxaa jiray inay tababara ka soo saarayeen maleeshiyaad fara badan, isla markaana markay tababarada soo saaraan la arkay iyagoo haddana weeraro gelaya. Maxaa keenaya weli inay helaan daday dagaalada geliyaan oo amarkooda qaata?
Cabdicasiis, su-aasha horta aad ay muhiim u tahay, waana arrin in la ifiyo u baahan. Al-Shabaab waxaa weeyaan waa khataraha ugu weyn ee dowladda horyaala, amni qaranka horyaala. Dhul badan oo baadiyaha ay joogaan, waxaa weeyaan ay ka mid tahay Jubbada Dhexe, oo ay ka mid tahay saddex degmo oo Jubbada Hoose ah, oo ay ka mid tahay waxaa weeyaan Galmudug ama Hirshabeelle ama South West ay meelo ka joogaan. Marka saad ogsoon tahayna, dadkeena markii baadiyaha la yidhaahdo, hadda kahor daraasadii ugu muhiimsan la qori jiray 85% dadkeenu inay baadiyaha degan yihiin ayaa la qori jiray wixii 90 ka horreeyey.
Mhm. Mhm.
Haddina isbeddel ma sheegi karo. Marka dadkeena dadna waa beeraley, dadna waxaa weeyaan waa xoololey, labada webi dhexdooda la degan yahay.
Mhm.
Dadkaa marka faraha badan, dadna waxaa weeyaan waa ganacsato oo baabuurta ku ganacsadaan.
Mhm.
Dadkaa marka baadiyaha u badan ama meelaha meelana ayaga haystaba, meelana waxaa weeyaan dowladda haysata. Marka dadka marka sida marka loo fiiriyo duruufaha jira, marka la fiiriyo 91-kii ilaa hadda
La qiimeeyo.
la qiimeeyo, dadkeena marka la dhaho 75% waa dhalinyaro u badan yihiin. Marka la dhaho dadka, marka la fiiriyo inayna hanti haysanin, dadka marka la fiiriyo inay shaqo ayna haysanin, dadka marka la fiiriyo waxaa weeyaan dadkan meesha jooga, wiilkii 2007 dhashay maanta waa qaangaad. Dadkaas markuu arko kusoo tooso, yani dad ma weynayaan. Dadkaas dad weakness waay. Dadkan oo dhalinyarada dad weakness ah oo iska tabardaran weeye, waa iska cunto bisil oo waxaa weeyaan dad la jahaynaya waaye.
Mhm.
Marka waxaa weeyaan su-aashaas yani taasaas jawaab u ah.
Mhm.
Marka way heli karaan dad dhalinyaro Soomaaliya bay heli karaan oo meelahay degan yihiin ama haystaan bay ka heli karaan, weliba waxaa weeyaan intay doonaan bay heli karaan. Laakiin waxaa weeyaan hadafku ama waxaa muhiimaddu waxay tahay Dadkaas waxa weeyaan dad u raacay ma aha istaraatiijiyan, dad u raacay ma aha, ma garanaysaa, caqiid ahaan, dad u raacay wadaniyan wadani ma aha. Way aad ugu yaryihiin dadka macnaha ku raacaya qaab diin ahaan ama ku raacaya dad fara ku tirisa waay. Qaybaha kalaa badan, qof shaqo raadisaha, qof la qasbay, qof duruufuhu ay ciishay, qof areas iskaga qancay oo ma garanaysaa hayraaca ayay u badan yihiin. Marka waxaa weeyaan de waxaa laga shaqeynayana waaba ciidan oo in dadku inay la tababar in la sameeyo. Dowladdu markay wax tababarayso waxeed waa ikhtiyaar waaye, waa la soo dejinaya, waxaa leeyahay, ma garanaysaa, yaa qoranaya. Badanaa dadka ku waa saas, ama aabaha geenaya ama nin baa geenaya caadi.
Dadka la diyaar gelinaya.
Laakiin dadkan ay Al-Shabaab ay tababarayaan ama ay qaadanayaan dad badanaas yani qasban waaye, ama bey'adii baa qasabtay, ama duruufihii baa qasbay, ama waxa weeyaan qasbaa loo qaadanayaba.
Aad baan kuu fahmay. Waxaa jira sheeko in badan soo baxaysay, weliba waayadii ugu dambeysay aad u soo shacbaxday. Sidaad la socotay, Taalibaan iyo Maraykanku 20 sanay dagaalamayeen. Ugu dambeyntiina Maraykanka iyo Taalibaan wadahadal Qatar ka dhacay ayaa dhulkii Afghanistan loogu wareejiyey. Sidoo kale Axmed Sharac oo aad ogeyd Jabhatu Nusra ka tirsanaa, xabsiyo kala duwanoo waaweyn oo Ciraaq ku yaala oo reer galbeedka ay gacanta ku hayaan lagu soo xiray, Alqaacida ka soo shaqeeyey, ayaa ugu dambeyntii bishii December ee sanadkii tegey wuxuu la wareegay Syria. 52 sano nidaamkii uu hogaaminayey bacthiga ee Xaafid Al Asad uu dhisay iyo Bashaar Al Asad isaga dambeeyeen oo meesha ka saaray. Dad badan baa marka waxay isleeyihiin dhaqdhaqaaqyada nimankan ay samaynayaan ama uu caalamkii ka daalay dagaalkii Shabaab kula jiray oo ay Soomaaliya ku dambeyn doontaa iyaga. Dood noocaasaa taagan.
Cabdicasiisow, Afghanistan, qolada Afghanistan iyo kooxdan Suuriya iyo kooxdan Al-Shabaab horta shaqa iskuma leh, waa kaafi kala dheeri wey, isku tixraac maba ahaba, marjiciya ma aha,
Maxaa kala duwan?
isku isriya, isku meelna uma kuma abtirsadaan. Markii aan ka hadlayna xagga diinta iyo xagga marjiciyada oo xagga fiqiga ma aha. De Afghanistan iyagu, Daalibaan iyagu waa niman iska kaalina way lahaayeen waqtigii la dagaalamayay Afghanistan hore, 79-kii ilaa 90-kii way lahaayeen, laakiin waa niman oo iska xer aha oo Xanafi ah oo tixraacoodu uu yahay niman ma garanaysaa ree Afghanistan ah oon dibadda ku xidhnayn, qabiilka Bashtuun ka soo jeedo oo 62% ka ahaa, ma garanaysaa, Afghanistan dadka ka ah.
Cadadka dadka.
Fiqigii iyo diintii iyo qabiilkii wax o dhan iswaafajiyey. Marka ayagoo Daalibaan ah oo caalim ah ayaa haddana wuxuu yahay kaaba qabiil yahay oo la isqaatay, ma fahantay? Niman oo waxaa weeyaan noocaasa waaye, oo midda kale marka la fiiriyana beesha caalamkana aan dhib u qabin, oo xuduudda dowladda Afghanistanna ku eg, beesha caalamka la tacaamulaya, UN-kana ku jira, safiirna samaysanaya. Ujeedadoodu ay tahay inay midnimada Afghanistan ilaaliyaan, madaxbanida ilaaliyaan, waxa ay rabaan ayaga oo shareecadan ay ku dhaqmaan. Hadda ogsoonow, mabaadidoodu way haystaan. Niman noocaasa wey dadka badbaadinaya oo aan hub meelo u diraynin. Taasaa keentay marka dagaalkii wuu batay, kadibna waxaa weeyaan waa la heshiiyey, saasay marka ay dalka kula wareegeen. Waa dowlad hadda jirta oo waxaa weeyaan shaqaysanaysa. Suuriyana sidoo kale, ninkan hadda Axmed Sharci wuxuu soo maray meelo badan buu soo maray, meelo badan buu soo maray. Ugu dambeyn markii ugu dambeysay markuu waaqiciisii arkay, nin wuxuu noqday yani Jabhat Taxriir Sham, dhulkan faraha badan oo Turkiya dariska lahaa ayuu xukumayay.
Nin pragmatic
Marka asaga Turkiga waxa weeyaan gacanta ku dhigay, waa isla falqeeyeen, waa la heshiiyey, wixii o dhan waa laga saaray. Yani waxa weeyaan kadibna wuxuu noqday nin oo waxa weeyaan noocaas ujeeda ah oo Suuriya, dowladda Suuriya iyo xuduudeeda iyo midnimadeeda iyo, ma garanaysaa, iyo dhaqankeeda waxeeda ilaashanaya waay.
iyo dawaa'ifta kala duwan ama bulshooyinka.
Wixii dhaawirta kalena ilaalinaya oo ilaalinaya waaye. Marka horta labadaas noocaas way. Markii loo fiiriyo Al-Shabaab way ka duwan yihiin horta. Awood ahaan way ka duwan yihiin, way tabar daran yihiin. Marjici ahaanna tixraacna dee waxaa weeyaan Soomaali ma aha, tixraacooda waxaa weeyaan waa Carab waaye iyo Alqaacida ku dhamaadaa, ma fahantay? Waa midda saddexaad, niman aqoonsan dowladnimada Soomaaliya ma aha iyo xuduudeeda, niman oo waxaa weeyaan waxyaabo kale aaminsan waaye. Waa midda kale ee niman UN iyo sharciya dawli iyo macnaha laga nabadgelaya ma aha, oo maanta niman UN ka geli kara ama safiir dirsan karna maaha. Midda kale niman mufaawadaad iyo dood qababa ma ahba oo wadahadal la geli kara dowladdana ma aha, ma fahantay? Nimankan waa niman oo Alqaacida ku tiirsan Waxaa weeyaan hadafkooda iyo ujeedadooda iyo waxooda uu yahay dagaal in lagu jiro weligood. Marka totally shaqas male, waxayna khatar ku yihiin dowladnimada Soomaaliya oo maba aqoonsano. Waxay khatar ku yihiin danaha beesha caalamka, Maraykanka. Soomaaliya waxaad moodaa meel lagu soo durdurin karo. Soomaaliya waxaa ku taala meel oo istaraatiiji ah, hadday noqoto bad, hadday noqoto dhul. Soomaaliya Turkiya baa joogta, Soomaaliya Maraykan baa jooga, Soomaaliya yani waxaa weeyaan uga soo orod maaha. Marka afar wiil oo dhalinyaro ah oo Al-Shabaab ah oo haddana Alqaacida ku sii xiran oo bilaa mabda ah oo hadaf aan lahayn, meel wax ka qaadi karta ma aha meeshan. Sababta faham. Haddii marka laakiin Al-Shabaab ay dhihi lahaayeen annagu Alqaacida manihin, waan ka baxnay, ayagoo dowlad dowladaha ka mid ahaa la shaqaysanaya ay dhihi lahaayeen, dowladda Soomaaliya aqoonsanaya calankeeda, xuduuddeeda aqoonsanaya hadday dhihi lahaayeen, hadday oran lahaayeen waxaa weeyaan Maraykan inaan labada hore diyaar baa unahay haddii dhihi lahaayeen, oo ay khudawaadka iyo tallaabooyinka ay mari lahaayeen Daalibaan iyo Axmed Sharci hadday markaas ay mari lahaayeen, dalka waxaa weye markaas wax kaloo ahaan lahaa. Yani wadahadal marka waa la geli lahaa mugta. Xataa haddii taa la gaaro, hadda Soomaaliya meel waxaa jirta ayna ka laabanaynin, because maxaa yeelay hadday marjiciyadii ay Alqaacida ay ka soo laabtaan, haddii dhalinyarada Al-Shabaab hadday ka soo noqdaan, waa la yaqaana hebel, waa la yaqaanaa, nin kasta waa la yaqaanaa, marjiciyadii aasaaskahaydii, wadaadadii aasaaskiid baa jooga. Haddii wadaadnimo ay rabaanna maanta yani wasiirka awqaafta arrimaha diinta waa wadaad, ra-iisul wasaaruhu waa wadaad oo madrise wadaadnimo ka yimid, imise wasiir kulli waa noocaas waaye, ma fahantay? Marka haddii marka ay marjiciyadii dooda ka yimaadaan oo tixraaci ka yimaadaan oo u soo noqdaan marjiciyadii maxalliga ahayd, dood baa lala gelay, dood ayaa la gelaya, waxaa Mukhtaar waa la gelaya, waxaa la gelaya, ma garanaysaa, Ra'iisul Xamsa la gelaya, oo waxaa la gelaya raggii oo wadaadada dhan baa, Sheekh Bashiir baa jooga waa la gelaya, oo Cabdiqaasim waa jooga. Wadaadadii yani nimanka shalay hadla, wadaadadii shalay hadlayay ayaa waxaa weeyaan yaa marjiciya dooda la galaya, laakiin taa ma rabaan. Hadda kahor baa la galay wadaadadu ay dooda ay la galeen, saad ogeyd Xamar uu la galay.
Doodii Bakaaraha ka dhacay.
Ha, ma garatay? Ha, nimankaas ma rabaan. Nimankaa waxay rabaan dagaal oo inay dagaalamaan oo ay dhaawac qabsanayaan, mana qabsan karaan Soomaaliya, awoodoodana male.
Maxaa looga adkaan layahay military ahaan? Dhowr iyo toban sana lala dagaalamaya.
Waa su-aal kale, Cabdicasiis, taas oo waxaa malaa marka marnaan ka jawaabay inaan doodaheeni hore inaan marka ka jawaabaan rajeynaya. Yani Al-Shabaab waa laga adkaan karaa simply, aad bay u fududahay in laga adkaado. Yani waxaa weeyaan waxay u baahan tahay oo keli ah qorshe qaran oo dowladda Soomaaliya ay dejiso, oo waxaa weeyaan maamul goboleedku ay qayb ka noqdaan, oo istaraatiijiyada dagaalka ee lagu jiro mar kasta laga bedelo, mid cusub la qaado, wax saaxiib dawli ah oo dhab ah la helo. Fiiri Ciraaq, Daacish baa ka xoog badnayd boqolaal jeer Afghanistan, Taliban oo Ciraaq bay la wareegtay Daacish, Ciraaq oo dhan, dhul dhan bay wareegtay Daacish, 6 bilood lagu soo afjaray. Mataqaana sidee loo galay?
Maxaa la isticmaalay?
Ciidankii Ciraaq oo waxaa weeyaan boqolka ka badnaa waxooda dhan bay qaateen. Ciidanka Maraykan ee u diyaariyada cagtay mariyeen. Maraykan ayaa taxaaluf sameeyey, waxaa weeyaan khalaas waa la soo afjaray, ma fahanti? Waxay u baahan tahay simply waa saas u baahan tahay, waxay u baahan tahay reliable partner, waxaa weeyaan shariik istaraatiiji oo Soomaaliya heshay u baahan tahay oo garab siiya, ciidan hubka ka saacida, dhaqal saacida ay u baahan tahay. Lama baahno ilaa 15 dal oo iskala ordaya, lama baahno, hal dal baa loo baahan yahay. Halkaa danna ma noqon karo regional ma noqon karo, waa inuu international noqdo, regional ma noqon karo, because regional wuxuu noqonaynin Soomaaliya meesha ay ku taalo. Fiiri, waxaa jirta innaga dhibkeenaba, meeshuu dhibkeena iyo balaayadeena iyo waxba wuxuu ka socda, ma garanaysaa, waa dhulkeenalaba. Waxaa la dhahaa juqraafiyadda mar bayna lacag ku noqotaa, juqraafiyadda mar bay kulacdada ay ku dhiiba mushkilad ku noqonaysaa.
Mushkilad.
Marka juqraafiyadan aan deganahay, wixii dhulka hoostiisa aha rag baa ilaashanaya, wixii korkiisa aha rag baa ayaa laga yaabaa inay isticmaalaan, wixii badaha iyo dekedaha rag baa laga yaabaa inay fiirsanayaan. Masaalix waxaa jirta ishardinaysa. Marka masaalixda ishardinaysa maxaa la rabaa? Marka leadershipka Soomaaliya masaalixdaas inay fiiriyaan, wadamada inay fiiriyaan, wadankee istaraatiiji marka adigu waa wadankee baa nimankaas dhabar jebin kara ama soo afjari kara. Distaa in laga fikiro waaye. Marka waa in la helo shariik istaraatiiji dowla in la helo waaye oo arrintaas qaban kara. Shariigana cid kalena waa Maraykan waaye.
Aad baad umahadsan tahay, Ustaad Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf ayuu ahaa, saaxiibayaal, oo nala falanqeynayay Isbedelada arrimaha dagaalka iyo kooxaha argagixiso ee Soomaaliya ka dagaalamaya. Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf waa qoraa wax badan ka qoray iyo cilmi baare arrimaha kooxaha argagixisada iyo siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka faalloodaa amniga. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada ku xiran barnaamijka Barrow Show. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, nala socda. Aad baad.